Soo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuga, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2022, degmooyin iyo deegaano intooda badan ku yaala maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo galay gacanta dowladda. Dadka dega deegaanadaas waxay dowladda u qorshaysay gaarsiinta adeegyada asaasiga ah. Barnaamij xasilin oo si gaar ah loogu talagalay ayaa qorshihiisa la bilaabay. Sidoo kale ergeyga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka iyo madaxweynaha si gaar u magacaabay. Markii uu golaha fulinta IGAD xubin ka noqday ergeygii hore ayaa Cumar Xaashi loo magacaabay xafiiska ergeyga. Cumar waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Podcastigan waxaan ku gorfayn doonaa dadaalada la xiriira xasilinta oo ay dowladda wado, caqabadaha iyo fursadaha. Kusoo dhawa Cumar, Maamul Wanaag Podcast iyo SBA guud ahaan.
Waa mahadsantihiin dhammaan SBA iyo Mahad iyo tiimkaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan inaan inkala soo qayb gala si aan isku xog wareysana arrimaha xasilinta iyo doorka aan ka xafiis ahaan aan ka qaadan.
Ugu horeyn Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay yihiin dadaalada ay dowladda sameysay oo la xiriira xasilinta, istaraatiijiyado, siyaasado, xafiisyo, macnaha structures ama dadaalo ay dowladda si guud ee u diyaarisay gaarsiinta adeegyada asaasiga ah ee deegaanada la xoreeyey?
Mahadsanid. Xasilinta sida adiga hor ku xustay, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ra-isul wasaare ka yahay, markii xilka la wareegeen waxay go'aansadeen waddankan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan. Waxay go'aansadeen in ay priority number one ka dhigtaan. 2 sano u horreysay hadda lasoo dhaafayna howlgallo badan laga sameeyey, khaasatan Galmudug iyo Hirshabelle. Marka markii meel la xoreeyo waa in kadib la xasiliyaa. Dowladdii ninka xafiiska aniga horreeyay, Maxamed Cabdiwaare, muddo 8 bilood ayuu howshaas waday. Kadib anigaa la wareegay. Aniga hadda waan ku socdaa 10 bilood iyo masaada. Waxaan dhihi karaa arrintaa iyada waxay ahayd qorshe fiican inay isla socdaan dib u xoreyn iyo xasilin. Xasilinta marka waxay noqonaysaa isku xirkii horumarka iyo gurmadka gargaarka oo sida hadda ay fidaysay hay'adda SODMA. Ka dowlad ahaan waxaan markiiba laga howlgalay in la sameeya strategy ama siyaasaddii lagu howlgeli lahay xasilinta. Waa daraaseyn baa la sameeyey. Maxaa xasilinta horta waa la qeexay, maxaa xasilin noqon karaa, maxaana u baahan nahay, muddo meeqayna qaadan kartaa, waxaana lagu saleeyey degmooyin marka u horreysay. Marka waxaa la fiiriyey degmadaas iyada markay gacanta dowladda soo gasha waa in amni laga helaa. Bas ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada internationalka oo iskaashanaya iyagu marka horeysa way xoreynayaan meesha. Markay xoreeyaan muddo kooban waxay leeyihin meesha waa xor, waa xasilinay marka u baahan tahay, way iclaaminayaan. Markay saa u iclaamiyaan oo xoreynta u horeysa waa in gurmad degdeg la gaarsiiyaa oo samafal ah sida hay'adda SODMA ay markiiba ay gaarsiisa. Laakiin taa iyada waa waqti kooban, kadib baa marka xasilinta bilaabanaysaa. Marka waa in amni la helaa oo ciidamadii gacanta ku hayni lahay meeshaas la helaa, mise booliis ha noqdaan, mise ciidamo daraawiish ha noqdaan, ama ciidamo integrated oo laisku daray laisku dhafay ha noqdaan. At least meesha in amniga horta dadka ay dareemaan inuu amni jiro oo
cid amniga mas'uulka ah inay jirto.
Mas'uulka ah ay jirto. Waa in dana maamul yar oo isku dhafan loo sameeya, waxay dhahaan local inclusive governance. Kadib waxaa loo sameynayaa haddana rule of lawgii iyo justicekii, maxkamadihii iyo cadaaladii yaa laga yegleelayaa meesha iidaad. Kadib markiiba haddana waxaa laga fulinayaa howlihii arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wixii adigu dadkii bulshada meeshaas deganaa ay u baahnayeen markiiba in markiiba laga howlgeliyaa. Isku dhexgal iyo haddana wacyigelin iyo xasilin, dadka inay haddana isdhexgalaan oo awareness badan loo sameeya oo dowladnimadii dadka la fahansiiya, dhalinyaradii marka hore fikirka xun laga dhaadhiciyo, fikirka laga saaro oo deradicalization program loo fidiya, waa qorshe kale iyadana. Kadib waxaa loo abuurayaa markaa kadib dadkii at least midtermkii laga fikirayaa dhaqaale ahaan dadki maxaa meeshaas iyada looga soo kordhi karaa, haddii dhul beereed yihiin, haddii dhul kalluumeysi yahay, haddii dhul xoolo dhaqato yahay, In haddana loo abuuro dhaqaalo, economic recovery program. Marka intaas oo qorshe oo hal mar isla socda oo hal mar la fulinayo oo waqti cayiman lagu fulinayo, waa in loo helaa coordination fiican, waa in loo helaa dhaqaalo joogto ah, waa in loo helaa technical capacity waxaa fulin lahayd oo heer federaal iyo heer maamul goboleed oo iswataan. Marka waxaan sameynay waxa la integrated programming. Hay-adihii ama laamihii dooliga ee quseysay, sida wasaaradaha kala duwan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayaan isu keenay. Waxaa le waa inaad iskala shaqeysaan degmo X oo kale, hadda sidii Wisil oo kale ama Moqokori. Waxaa leeyahay waxaa laga howlgelinayaa hay-adahaas oo dhan, waa inay ka howlgeliyaan. Waxbarashadii hal mar laga sameeya meeshiidaad, biyihii la geeyaa, cadaaladii la geeyaa, maamulkii la geeyaa, amnigii iyo booliiskii iyo wixii la geeyay. Barnaamijyahaas oo dhan hal mar hadda isla fuliye, macno weyn ay sameynaysaa oo waxay dareemayaan dadkii markiiba dowladnimo deg deg ah inay soo gaartay. Gaabna ma dhacayo oo duldulaal ma imaanayo. Markii nimankii khawaariij meesha laga saaray, intaas da markiiba la gaarsiiye meel oo vacuum ka soo baxaya ma noqonaysa. Dadkina waa marka wacyigelintii iyo dowladnimadiina waa lasii fahansiinaya. Marka horta hawshaas, qorshahaas oo strategy noocaas aan dejinay, wayna shaqaysay.
Marka istaraatiijiyada waxaanoo dhan qeexayso intaanoo waxyaabo Stabilization Marka stabilizationka intaan usii guda galin, ma jiraa waqti uu leeyahay?
Istaraatiijiyadaas qeexaysa. Istaraatiijiyada qeexaysa.
Yani maamuladan ilaa iyo muddo intee la eg ayaa stabilization programs ayay yeelanayaan? Ma marka deegaanka la xureeyo sanadka ku xiga miyaa, ma 6 bilaa, waqti uu ku dhamaado ma leeyahay stabilizationka oo dadka deegaanka?
Horta markii aan fiirin strategiga, wuxuu ka kooban yahay stabilizationka iyo waqtigu qaadanayo waan ku cayinay, laakiin haddana markii dib loo fiiriyo wax practical, inta badan caqabadaas ka jiraan. Marka sida loo qoray theory ahaan inay u howlgelina dhici kartaa, laakiin annaga waxaan ugu talagalnay degmo walba ama tuulo walba at least 4 bilood ilaa 6 bilood in stabilizationka laga fuliyo. Markaasna waa mar already dhaqaalaheedina uu diyaarsan yahay oo la qeexi kara, la quantify gareyn kara maxaa ku bixi karaa meeshan. Because degmooyinka way kala baahi badan yihiin, wayna kala caqabadoodu wuu kala sareeyaa. Marka mar walba iyadoo taa la eegayo, laakiin at least waxaan gelinay 4 months ilaa 6 months in stabilizationka lagu sameeyo. Kadib marka dowladda lagu wareejiyo oo midterm development plankii lagu xiriiriya stabilizationki. Marka degmada laga gudbo, marka degmo kale haddana loo sida iyada, loo gudbo. Hay-adaha dhan isla shaqeeyaan, hay-adaha dowliga iyo kuwa dowliga ahaynba, oo sida deeq-bixiyaasha, hay-adaha ay fund gareeyaan oo stabilization ka shaqeeya, inay wasaaradaha la shaqeeyaan, wasaaradaha heer gobol, heer maamul, heer federaal, heer maamul goboleed iyo hataa degmooyinka
ay hoos imaadaan tuulooyinka.
Tuulooyinka ay hoos imaadaan si vertical
Marka waxaa ii sheegtay istaraatiijiyad in la dejiyey. Taasaa marka hagayso dhammaan wixii stabilizationka ah, qeexidda scope-ka, waqtiga ay soconayso, adeegyada la qabanayo.
Aad iyo aad.
Adeegyadan aa sheegtay, yacni in maamul loo dhiso, amni in la siiyo, haddii humanitarian emergency ay u baahan yihiin SODMA inay siiso, waxbarasho, caafimaad, biyo, wacyigelin dadka, in integration loo sameeyo, fursado dhaqaale loo abuuro, yacni waxaa ka shaqeynaya hay-ado kala duwan oo maaragtay ay tahay shaqadooda inay oo dowladeed iyo dabcan kuwii bulshada rayidka iyo private sectorkii, dhammaan kaalintoodii inay ka muuqataa loo baahan yahay. Xafiiska marka ergeyga gaarka ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, shaqadiisa maxay tahay marka loo eego howlahan xasilinta u baahan oo ay tahay in degmooyinkan iyo tuulooyinkan laga qabto?
Waa horta waxaa waye xafiiska madaxweynaha marka uu hadafku ka lahay waxay ahayd maadaama uu howlgalle ay priority u tahay oo waddanka in la xoreeyo, stabilizationkana waa inuu barbar socdo. Stabilizationka marka inuu si fiican ku socdo, waa inuu helaa strategic leadership, qof uu xafiiska madaxweynaha ka socda oo siinaya siyaasaddii uu ku shaqeyn lahaa stabilizationka qeexaya, ka caawinaya hay-adaha dowliga ee isku xirnaantii iyo coordinationkii ka caawinaya, una noqonaya advocate oo inuu usoo yabo dhaqaala loogu talagalay. Marka Hay-adihii dowliga ahaa iyo wasaaradihii iyagoo already culeyso kala saaran oo waxyaalo kale ka shaqeeyaan oo mugta howl maalmeed badan ay leeyihiin oo wadankii dhan bay u adeegayaan. Marka shaqadii stabilization in at least culeyska si loo qaado ayaa horta xafiiska loo asaasay. Marka xafiiska waxaa waaye inuu siyaasaddii oo stabilizationka ay ku howlgali lahaydna inuu diyaariya, leadershipkiina uu keena, advocacyna uu u sameeya oo dowladdii waxaanay sameynaysaa ha lala socda, dhaqaalo usoo yabooha isagoo qaadaya ajendihii dowladda oo stabilizationka ay ka lahayd suuq geynaya inuu dhaqaalo soo yabooha. Inta hadda aan joogay, istaraatiijiyadii wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaarisay oo marka u horreysay oo dee inta xafiiskan aan la asaasin ay iyagu diyaariyeen, aan dib u eegis ku sameynay. Haddana weli aan sii wadnaa oo inaan sii redraft gareyno oon ka dhignaa policy guud oo national stabilization policy u noqda oo kaa iyada uu ka turjumo, marka u noqda standard siyaasad uu ka turjumaya stabilizationka qaabkii aan u wajihi karna, maadaama dhulalkii lasii xoreynaya ay sii baaxidooda ay sii weynaanaysa. Marka taas iyada meel fiican inoo mareysa. Midda kale waxaan kaloo sameynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha oo aniga aan ka socda iyo hay-adda wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana dee lafdhabar ka ah.
Arrimaha gudaha oo dhan wixii oo
arrimaha gudaha oo Lafdhabarkii xasilinta ah, ina anagana isla shaqeyno oo coordination meetings la sameeya, hay-adaha dhan meel ay ka warbixin ay ka qaataan iyo information sharing aan u sameyno.
dowladaha hoose.
Waxaa la qorsheeyey in afartii biloodba mar laisku imaado wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo deeqbixiyaasha meeshii ay wax
Kulan oo xasilina la yeesho.
Kulan xasilin la yeesho muddo 4 bilood oo policy level ah. Mid kaloo oo bille ahna bil walba oo technicalna ay yeeshaan wasaaradaha ay quseysa xasilinta. Markaan qeexaynay strategiga ayaa waxaan qeexnay wasaaradaha kule doorka kule xasilinta. Waxaa lafdhabarka ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, laakiin wasaaradaha kale iyagana door bay ku leeyihiin. Marka intaas in aan kala staagaraynay, hal meel iskugu keeno oo si joogto ah macluumaadka u wadaagaan, si joogto ah u kulmaan, si joogto ah hataa usoo sameeyaan cilmi baaris meelihii la xoreeyey maxaa baahi oo ka jira, kadib ay ka howlgalaan. Iyadana coordinationka waa la saxay si fiican
Coordinationkaas marka xafiiskaaga qaabilsan?
Xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka leadka, laakiin anaga waxaan sameynaa supportive role aan ku leenahay, waan ka caawinaa siyaasaddii coordinationkaas iyada lagu hagi lahay baan aan soo jeedinaa, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laf dhabarka isku xirkaas gudaha ah. Waxaa kaloon sameynay, maxaa la dhihi jiray, intaa waxaan ku barbar wadnaa civilian protection oo iyadana ka ah role xafiiska uu iska leeyahay.
Civilian protection see u qeexdaan macnaha?
Civilian protection waxaa marka ilaalinta badqabka rayidka marka howlgalo la sameeya iyo
Waa goorma? Ma kala sameeya kadib mase ma kala sameynayo?
Markii la sameynayo iyo taa iyadoo markii hore oo waxaan la shaqeynaynaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada kale oo internationalska iyo wasaaradda difaaca, iyagana coordination aan u sameynay si liskaga loo kala warqaato meelaha howlgallada ka dhacayaan, shacabka meesha iyada la qeexa, haday lacala hadday qaxaan meelihii ay safe passage ay u qaxi lahaayeen, sidii loo minimize loo yareyn lahay mase looga hortegi lahay in wax dhib uu shacabka uu soo gaaro. Marka ay noqdaan waxay Soomaali dhahayeen haddee say si laf lagu xagtaamay ilkana ku nabad galaan. Khawaariijta in la xoreeyo la sifeeyaa la rabaa, shacabkii ku hoos jiran inay waxba gaarin. Marka waa taasna civilian protectionkaasna iyadana door fiican.
So Civilian protectionka marka waa howlgallada inta ay socdaan.
Intay socdaan iyo hataa kadib iyo kadibba, because civilian protectionka marka howlgallada socdaan hadda dhibka weyn oo ka imaan kara markaas uu baaxidiisa ay weyn tahay, laakiin haddana markii la xoreeyo kadib oo xasilinta socotay iyo kadibba way iska imaan kartaa, because mar qaar ciidamadii iyo shacabkii inay isfahminaa dhici kartaa, mar qaar waxaa dhici kartaa ciidamadii inay tacadiyad u geystaan qayb ka mid shacabka. Marka arrimahaas dhan waa in laga hortagaa. Dadki soo barakaceen dabcan hataa sidii lagu celin lahay markii howlgallada socdeen dad meel ka soo barakaceen, si haddana ay si fiican oo amnigoodii iyo noloshoodii ay xasilin tahay, si meelihii ay kasoo barakaceen loogu celin lahay qaab oo civilian protectionka ay ka mid tahay.
Marka wuu iska soconaa, waa inta xasilinta ay socoto iyada laftigeeda wuu la socona.
Ilaa hadda maxaa ka qabateen arrinta civilian protectionka?
Arrintaas iyada saan kuu sheegay, horta isku xirkaas oo hay-adaha ay quseysa oo laamaha amniga inaan isku xirnaano oo iyadan sida camal sida xasilintii shirar joogta aan yeelano oo wararka kala qaadano, in tababaro laga fuliyo oo ciidamada intii ay howlgalaha sameynin tababar la siiyo. Tababarada waxaa la siinayaa international humanitarian lawska, waxaa la siinaya tababarada human rights principleska, waxaa la siinaya tababarada bulshada inay responsibility, inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Un iyagoo baacsanaya khawaariijta ay un iska aadin oo wixii ay si uga xadareysan lahaayeen, khawaariijtana ay u ciribtiri lahaayeen, shacabkana ay u badbaadin lahaayeen in the event wax dhacaan, sidii ay u xalin lahaayeen. Marka tababaradaasna waa si joogtaa loo sameeya. Hirshabelle laga sameeyey, ergeyga aniga iga horreeya ayaa markaa iyada joogay Hirshabelle iyo Galmudug iyo Baydhabo. Anigana hadda intaan joogay Jubbaland aan ka sameyn. Marka inuu tababaradaas ay socdaan, ciidamada keli looma sameeyo tababarada, weli shacabkana waa loo sameeyaa, dadka maxaa la dhahaa, sida odayaasha, oday dhaqameedyada, culmodiinka, dhalinyarada, iyagana waa loo sameeya si warka u gaara, iyagana u fahmaan, hadhow ay ciidanka u arkay ciidan wax cadow ay u arkin, laakiin ciidan iyaga dantooda ka shaqeynayo oo isleeyihiin ay si ay u arkaan. Marka isdhexgalkaasna waa la abuuraa.
Arrinta xasilinta waxay u baahan tahay dhaqaale. Waana ognahay adeegyada dowladda waxay inta badan ku kooban yihiin magaalooyinka waaweyn. Magaalooyin aanay horey dowladda u maamuleynin oo laga yaabo inay ku yaaliin darafyada, tuulooyin aada uga fog magaalooyinka waaweyn. Marka ay tahay in adeegyadan kala duwan oo dhan la gaarsiiyo, waxay u baahan tahay dhaqaale. Waxay sidoo kale u baahan tahay the human capital, dad maaragtay meeshii tago oo deegaanadii facilitieskii xitaa ay dadka inay tagaan ay ku ogaan lahayn xaaladda xitaa inay meesha ka jirnaa laga yaabaa, oo hotel ay degaan ama maaragtay dadkii inaysan heli karin adeegyadan. Marka inay meesha tagaan dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Dhaqaalaha sidee lagu keenaa? Tusaale ahaan, tabarta dowladda ee dakhliga gudaha waa ognahay aada u kooban yahay. Ma waxaa laga sugaa inay dhaqaalo ku bixiyaan hay-adaha Soomaaliya taageera, mise qeybo ka mida dadaalada xasilinta waxaa daboolo dowladda?
Waa su-aal muhiim ah. Maxaa la jiray, qaybta dhaqaalahana waa muhiim. Saan horey ku xusay, in barnaamijyadaas oo isku dhafan in la fuliya ama ay meel maraan oo miro dhal ay noqdaan, waa in dhaqaale loo helaa, waa dhaqaale joogto ah. Waana saa sheegto, hadde annaga waan iska tabar daranahay oo dhaqaale fiican oo noo kala hara hadda ma haysana. Inta badan waxaan ugu mahad celinaa deeq bixiyaasha ayaa horta door weyn ka qaataan. Qeyb toos iyaga hay-ada oo caalami mariya oo laakiin hay-ada wasaaradaha la shaqeeya, iyo qeyb toos dowladda u siiya oo sanduuqa dowladda intay mariyaan, marka iyada halka iyada laga howlgeliya. Marka nidaamkan aan sameyno oo isku xiran oo dowliga oo heer federaal, heer maamul goboleed ilaa degmooyinka in lagu fuliya horta waxaa leh oo dhaqaalaha ayaan horta aad iyo aad u xoojinaa. Xafiis ahaan taasaan aad iyo aad ugu advocate garaynaa oo ugu ololeynaa. Waxaa tusaale ah oo aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin Talyaaniga oo kale, hadda waxay bilaabeen sanduuq la dhahaa TPSS, waa sanduuqa xasilinta loogu talagalay, lacag yaray geliyeen. National Stabilization Fund. Aan marka hore xafiiska imaado waxaan qoray concept oo aan dhahay waa in la abuuraa dhaqaale dowladda ay u qoondeynaysa xasilinta, toos la ogyahay oo budgetka lagu daraayo, hataa ha noqo ha yaraat hataa, laakiin at least la dhihi kara lacagtan waxaa loo qoondeeyey xasilinta. Funda loo sameynaa, waxaa loo sameynaa guddi maamula. Guddigaas marka hay-adaha markay isku imaadaan oo dowliga ay diyaarsadaan qorshahoodii ay ku howlgeli lahaayeen degma X, fundkaasi u dirsanay. Waxay dhahayiin oo kale hadda wasaaradii aan haddaa xusayo oon ku dhahay stabilizationka ay ka wada shaqeeyaan fadhiisanaya, qorshay diyaarinayaan, qorshihii oo weli dhaqaalaha ku baxayo uu cad yahay.
Maxaa ku bixi karaa cadaaladda, maxaa ku bixi karaa maamul dhiska, maxaa ku bixi karaa amniga, waxaas oo dhan meeqaa mudday qaadan kartaa, hadda hal mar isla howlgala goormaa lasoo dhamaystiri karaa. Conceptkaas intay soo diyaariyaan ay boardka fundkaas ay u dirayeen. Intii ay deeqbixiyaasha u diri lahaayeenba fundka ay u dirsanayeen, waxay leeyihiin hoos intaan rabnaa in noola approve gareeyo. Boardkia fadhiisanaya, board directorski way fiirinayaan macluumaadka hore oo lahayo oo researchka lagu soo sameeyey degmadaas mise tuuladaas mise gobolkaas ayaa lasoo fiirinaya, waa la isku fiirinaya. Hadday iswaafaqsan yihiin waa loo ansixinaya, waana lacagta waa loo fasaxaya. Marka tusaale inay noqoto.
Taas waa concept, laakiin ma dhaqan gelin.
Maya, conceptkaasaan keenay. Marka concept ida ahayd Talyaanigaa noo bilaabay oo TPS.
So ma la qorsheynayo miisaaniyadda 2025-ta oo kale?
Waxyaalaha xafiis ahaan hadda aan u advocate gareeyo in lagu dara. Aniga waxay doon kuu sheegay waa advocacy, taa soo jeedinaan leeyahay. Inay fusho xukuumadda ay u taalaa. Aniga laakiin waxaan leeyahay inaan naqshadii iyo fikraddii iyo hadafkii waxa laga leeyahay aan ka dhaadhiciyo oon soo jeediyey. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalaha aad ugu advocate gareeyo ay kamid tahay in National Stabilization Fund la helo oo lagu dedicate gareeyo. Lacagahan kale oo ku baxaya operational cost oo dowladda ay ku howlgashay waa gooni, laakiin at least lacag la dhihi kara lacagtan waxaa loo qoondeeyey xasilin.
Xasilinta.
Markaa kadib hataa waxay helaynaa fursad oo deeqbixiyaasha hataa ay wax nagu darsadaan, sida hadda Talyaaniga ay interest ay u muujiyeen, deeqbixiyaal kale wax kusoo darsan karaan, way ballaarin kartaa. Waxaa kusoo darsan karaa private sectorka, waxaa kusoo darsan karaa diasporaga. Wuxuu noqonayaa sanduuq oo joogto ah oo lacag joogto ay kusoo dhacdo oo mashaariicdeenana anagoo hakad naga gelin aan mar walba aan ka fulina.
Xafiiska hadda, xafiiskaaga wuxuu shaqeynayaa ku dhawaad 2 sano, sanadii bar waa ka badantihiin. Muddadaas adeegyo noocee la gaarsiiyey deegaanadii soo galay gacanta dowladda, haba ugu badnaadaano Hirshabeelle iyo Galmudug?
Horta intii u horeysay, 6-dii bilood, 8-dii bilood u horeysay, taabashayn iyo horta isdiyaaris iyo dhaqaale raadis iyo istiraatiijiyada in la diyaariyey, waxaasa horta lagu jiray, iyo hataa in fahan laga yeeshay stabilization laftiisa. Un howlgalaan galnay anagoo hataa stabilizationka faham badan ka jirin. Markii aada ugu sii kuurgalnayna waxaan ogaanay stabilizationka inuu macno badan uu kala leeyahay contextyada kala duwan. Qaarkood hata hay'adaha samafalka ay u arkaan wax siyaasadaysan oo waxba ay ku darsan karin. Marka in conceptkii wax laga bedelo oo laisla fahmo horta oo siyaasaddii stabilization laisla qaataa horta waqti bay yara qaadatay. Laakiin inta ka dambeysay, I think waa laisla fahmay, waa la qaatay, waa la howlgalay. Tuulooyin badan iyo degmooyin badan oo Galmudug iyo Hirshabeelle si fiican looga howlgeliyay. Waxaan rajaynaynaa hadda bishan aan ku jirno waxaan dirnay independent assessment oo soo sameyn doonta gulihii laga gaaray, wixii qabsoomay, oo hadhow la barbar dhigi doono marka hore siday ahayd 8 bilood ka hore iyo hal sano ka hore meelahaas ida siday ahaayeen, sida hadda Wisil, Moqokori, Haradheere siday ahaayeen iyo hadda siday yihiin hadhow la isbarbar dhigi doona. Marka assessmentigaas hadda oo madax bannaan oo ay sameynayaan khubaro ka socota ka duwan oo dowladda ka madax bannaan ayaa hadda shaqo ku maqan. Markii noo soo bandhigaan aan ogaan doonaa. Lakin intaa ka hore dee reportyo waan helnaa oo wasaarad ahaan, wasaaradda waxaa la wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale iyo laftigooda way soo samaysteen cilmi baaristoodii oo reportyaa nalala soo wadaagay, oo hadda shirka u dambeeyey oo national coordinationkii ahay oo qabsoomay bishii sideedaad inuu ahaan jeclahay, halkan hangarka ka qabsoomay, waa lasoo bandhigay tuulooyinkaas iyo degmooyinkaas waxaalihii laga dhisay, wasaaradda waxbarashada intii iskuule ka dhistay, inta ardayda kusoo laabatay iskoolka ka dhig Haradheer oo kale. Hataa hadda imtixaanka hadda u dambeeyey way ardaya imtixaanka u fadhiisatay ay wasaaradda ay soo bandhigtay.
waa la geeyey.
Wasaaradda amniga sida camal inta booliis, xarumo booliis ay dhiseen ay soo bandhigeen, biyaha intii laga qoday, waxaasoo dhan sida cadaaladda oo kale. Marka waa reportyo fiican oo waxaa yeelay marka haddana si independent ah ayaan u sameynana. Xafiiskeygana qof la kormeeraya oo la soconaya ayaa jira oo la shaqeynaya maxaa la jiray qolyaha sameynaya baaritaankaas. Marka taa waxayna siinaysaa fursad aan wixii ku qiimeyna Wixii lasoo qabtay, value for money ma jirta.
Wixii lasoo qabtay.
Kadib waxay noo noqonaysaa Saldhig aan u adeegsana meelaha kale oo hadda tusaale oo meelaha kale hadda kadib la xoreyn doono, sida hadda Jubbaland ay ka bilowdeen Jubbada Hoose, meel badan oo aan hadda inkastoo degmo aan la gaarin, laakiin hadda tuulo meesha Buulaxaji oo kale 95 kilomitir u jirtaa, meel istaraatiijiga ku taallaa, bulsho badanaa degan. Waa wadada kordhoga isku xirta Kismaayo koonfurteeda aadaysa ilaa iyo Badhaadhe ilaa iyo dhinaca Raskamboni. Haddaa meesha xasilin fiican laga sameeyo wadadan, haddana waa la furay iyadana wadada Kismaayo iyo Afmadow isku xiraysa, tuulooyin yaryar oo udhexeeyana waa la wadaa. Marka intaas hadaa xasilin laga sameeyo ilaa Afmadow, waa maxaan dhihi karnaa waa dhul aad baaxi weyn oo Afmadow waa ilaa iyo 120 kilomitr iyo inta Kismaayo udhexeysa. Marka meelahaasna hadda daraasada lagu soo sameeyey baahida ka jirta, kadib iyagana xasilinta waa laga bilaabay, sida hadda Buulaxaji oo kale waxaa yaraa ka bilowdeen. Marka waxaan leenahay waxay noo noqonaysaa daraasaadkan hadda lagu sameynayo Hirshabelle iyo Galmudug in hadhow u adeegsana meelaha kale ay noo noqoto meel aan ka duuli karno.
Xildhibaane, xafiiska adigaa sheegtayba hadda in stabilizationka aanu qorshe hore aanu ahayn oo dagaaladii markay bilowdeen oon laga fikiray sidee xasilin loogu sameyn karaa si dadka deegaanka adeegyadii dowladda asaasiga ah loo gaarsiiyo. Xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka coordinator ah adiga, maxaa aragtay, xafiiska madaxweynaha aad ka coordinate garaysaa. Howlgalka cusub ee hadda ATMIS bedelayo ee January bilaabo doono waxaa lagu soo daray inuu yahay stabilization and security mission. Sidee waxaasoo dhan ay iskula xiriiraan oo yacni wax isla socdo miyaa mise waa processyo kala kala isa socdo oo aan iska warqabin?
Horta markii stakeholderska la map gareeyo oo ama kulli la qeexa shaqada ay leeyihin iyo doorkooda, kadibna loo sameeyo meel iskaga xiran yihiin, way fududahay in laisla howlgalo oo la shaqeeyo. Marka hadda anaga waxaan leenahay isku xirkaas wuu noo fiican yahay.
See isugu xirantihiin?
Deeqbixiyaasha oo isla socdaan oo hataa ku jirta kuwa amniga oo sida hadda aa sheegtay ATMIS, donorska kale iyo international partnerskooda ay iyaga fundka ay siiyaan, dowladda federaalka, maamul goboleedyada, hay'adaha ay quseysa iyadana xasilinta. Barnaamijka marka hadda oo adiga ka dhawaajisay oo post ATMIS, naqshadiisa iyo qaabka loo diyaariyey iyo siyaasadda hadafka laga leeyahay iyo siduu u shaqeynayo waa horta door ay ku lehay dowladda federaalka. Waa waxa isla diyaariyey, waxaa la dhihi jiray hay'adaha ay quseyso oo African Unionka ka socday iyo dowladda federaalka ay isla diyaariyeen, qorshaha la isla qaatay, waa la ansixiyey African Unionka Peace and Security Councilka. Siduu u howlgalayna hadhow waxay noqon in ay dowladda federaalka iyo ciidanka cusub ay isla shaqeeyaan. Component marka waxaa lagu soo daray oo xasilin ah. Waana arrin marka iyada wanaagsan, waxay noqonaysaaba in la iska kaashada oo entity gooni waxooda u sameeya ay noqonino dowladdii xasilin ay waday iyo xasilintoodii ay maxaa la jiray ay isla jaan qaadaan oo la isla shaqeeya. Haddana dooray way ka qayb qaataan hadda iyagoo aan weli doorkaas la siinin xasilinta. Hadda waxay ka qaataan qayb bay ka leeyihiin ATMISka, shiriirka way imaadaan, howlgallada oo markii maxaa la dhihi jiray xasilinta meelaha laga sameynayo iyagoo laftooda dooray ka ciyaaraan intii inta xad oo ay awoodaan. Marka daawa hadda looga dhiga portfoliogoodii lagu darayba, Mandatekoodii lagu daray, waxay noqonaysaa in si fiican marka iyaga dowladda federaalka isla shaqeeyaan.
mandatekoodii. Maxaa nooga sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn aa la kulantaan marka ay noqoto hirgelinta dadaalo xasilin oo gaar ahaan laga fulinayo dee deegaano fogfog oo aanay horey dowladda u gaari jirin?
Horta waddanka dhan buu weli koonfurtan waa nimankan Al-Shabaab ay ku habsadeen in muddo dhowr sano dowladnimo ay baabi'iyeen, in la xoreeyo oo haddana la xasiliya waa iska garan kartaa adiga laftigaada caqabadaha ay leedahay. Laakiin alxamdulilah hadda way noo fududaatay oo intii hadda wax socdeen howlgalladii guulaa laga gaaray.
Xasilintiina waa la raaciyey, laakiin caqabado waa iska jireen. Caqabado waxaa ka mid ahay dee meelihii saa sheegtay waayo horta logistical in la gaaraaba mar qaar iska dhib Adag, dhaqaalihi iska yar, dhaqaalihi ku diyaarsaneen mar qaarkood.
adag. Oo hadda laga hadlaya miisaaniyadda ha lagu daro.
Miisaaniyadda lagu daro ama ka hadlaynaa deeq-bixiyaashu waa in marka ay howlgalladii dhacaan kadib in loo qoraa codsi.
Waqtiga qaadanaya.
iyaga laftigooda Waa si garani bureaucracy-ga iyo processka ay soo marta. Ka capacity ahaan haddana howl dadkeena oo dowliga dowladda ka shaqeeya heer federaal iyo heer maamul goboleed ilaa iyo heer degmooyin laftigooda dad noo sii diyaarsanaya ma waa dad hadda in dib loo soo dhisay capacitygooda uu yahay oo iyo laftigooda sida iskula shaqeyn horaan hadda islama shaqeyn jirin, hadda sida iskula shaqeyn lahaayeen oo isku qaadan lahaayeen iyo laftigeeda ay waqti yar qaadani. Marka waxyaalahaas oo dhan oo isku imaaday baa horta caqabad ugu weyn, laakiin waxaan leeyahay waa mar walba markaan fiiriyo rajo fiicanaan aa isoo baxdaa. Markii u horaan qaadanayo roolkan ama xafiiskan aan la wareegayay, sida aan wax u arkayay iyo kala daadsanaantii iyo isgarab orodkii waxaa la ka jireen inay hadda ay kasoo soo toosayso. Marka waxaa ka helaya mar walba impression fiican in aan meel fiican u soconna, in dadkii ay wada shaqeyntii adiga aad sii xoogeysanaysaa iyo hataa xog wareysigii iyo xogta la wadaagayay iyo isku imaashadii iyo meelihii hata qaarkood hadda la tegi karo. Oo anaga laftigeena hadda mar waxaa jirta aniga ra wasaare ku-xigeenka aan aadnay Hirshabelle oo barnaamij laga daahfurayay, barnaamijkii biyaha, biyo xirkii.
Jowhar.
Ah, Jowhar. Dhulaan marnay oo ilaa boqol iyo dhowr kilomitir aan ku marnay oo degmooyin iyo tuulooyin fara badan. Maalinkii ida Jowharan hay-adaha caalamiga iyo maamul goboleedadii iyo dowladda federaalka meesha iskugu wada tagtay. Marka waxay ku tusinaysaa at least in sidii hore aan aad iyo aad uga soo fiicnaanayn, aan meel fiican ku socono.
Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay kaalinta ay tahay inay qaataan dhinacyada kala duwan ee bulshada oo ay khusaysa arrimahan si adeeg tayo leh loo gaarsiiyo deegaanadaas fogfog oo aanay horey dowladda u tagin oo u baahan adeegyadii asaasiga ah ee nolosha?
Horta hadda meel intii la xoreeyo haddana laga aamuso oo howlgale iyo adeeg dowli la gaarsiin waayo, horta waa iska un waxaa waaye waa tacab khasaar. Marka taa iyada in laga gudbo waa in markiiba laga howlgalaa bulshada iyo any other stakeholder oo dowladda inuu la shaqeeya ay la shaqeeyaan, ay doorki nin walba doorku ka qaadan kara uu ka qaato waa muhiim. Tusaale ahaan hadda tuulaa la xoreeyey, tuulada markii la xoreeyey markii waa in waxaa loo abuuraa odayaal, oday dhaqameedya iyo dad isku jira oo garanaya.
Inclusive governance-gay ka mid tahay marka oo in loo abuuro.
Ah, in loo abuuro. Iyagaasaa la rabaa marka si oo dah furan inay ula shaqeeyaan dowladdii, ay xog fiican keenaan, ay soo dhaweeyaan hay-adaha caalamiga imaanaya, ay soo dhaweeyaan, ay ku noqonin hostile dadkii, ay fahansiiyaan war iyagu mus way soo joogi jireen oo dee khibrad ay uleeyihiin, laakiin dhalinyaro meeshan waxaa joogta aan weligood arkin wax dowladda lah. Qaarkood 15 sano, 20 sano ay jiraan, wixii nidaamkii khawaarijta iyo waxaas unbay ay la socdaan, ma hayaan wax kaloo garanayaan ma jirto. Marka odayaashaasaa laga rabaa marka inay dadkii bulshadii ay u diyaariyaan in ay soo dhaweeyaan dowladdii si dowladdii ay meesha uga fuliso. Marka ha noqoto odayaasha, ha noqoto dumarka, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto civil society-ga, waxaasoo dhan inay dowladda garab istaagaan oo ay muujiyaan kaalinta ay ka qaadan karaan maxaa la dhihi jiray xasilinta. Xasilintana saan kuu sheegay, biyo iyo waxbarasho iyo caafimaad keli maahan, hataa bulshada oo loo sheegayo dowladnimada iyo wanaagga dowladnimada ay leedahay iyo faa'iidada ay ka heli karaan, intaas laftigeeda waa xasilinta ay kamid tahay. Dadka isdhexgalaya oo horaan khawaarijta markay joogtay dabcan inay kala taagnaayeen ama xoog lagu haystay dhici karta, isdhexgalkooda in laga shaqeeyo, bulshadii isku furmaan oo soomaalinimadii jiri jirtay lasoo noole laftigeeda waxay xasilinta ay kamid tahay. Marka ninkii door ka qaadan karo oo oday eh mise maamo eh oo halkaa iyada at least dowladda ka caawini kara in arrin isdhexgalka bulshada Laftigeeda waa kaalin. Marka waxaan leeyahay dadka ay khusayso dhan bulshada inay u arkaan, ay aragti positive ay ku fiiriyaan, ay soo dhaweeyaan, nin walba doorka uu ka qaadan karo uu ka qaata. Waxaa ka mid ah hataa idaacadaha, mediada, social mediada. Dad waxaa jira social media influencers muhiimadda ay leedahay dowladnimada inay dadkii ay gaarsiin karaan, waa waxa ugu yar oo hadda
Laakiin Soomaaliya dhib ka jira influencerka isagiyaaba fahamsanayn oo fame inuu iskaga noqdaa laga yaabaa waxyaabo aan
In loo sii diyaariyo oo waxaa la rabaa hay'adaha dowliga inay dadka sii diyaariyaan iyago laftigooda oo ay kasbadaan. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta way ku jirtaa hay-adaha oo stabilizationka ama xasilinta roolka doorka ku leh. Marka waa inay diyaarisaa maxaa la dhihi jiray, traditional mediarki, social mediarki iyo social media influencers.
ama fariimo Fariimo dadka la gaarsiiyo oo
Fariimo dadka gaarsiin kara inay diyaariyaan platformka, inay diyaariyaan oo fariimihiidoodii oo diyaarsan platformadaas Ay mariyaan.
ay usii mariyaan.
Marka qaabyo badan oo qaabab kala duwan oo fara badan aa la adeegsan karaa oo bulshada ay ku keeni oona dhaqaalo badan hataa aan u baahnayn, mise hataa iska dhaqaalaba u baahnaynba oo dadka muhiimadda waxaa waye in wixii la isla fahma, dowladdana ay ka noqota proactive ay ka ahaato. Hadda maalinka ugu dambeysay Kismaayo aan joogno oo civilian protectionka aan ku daahfurayn, waxaa kaloo meesha iyada soo bandhignay waxaa la dhahaa area based stabilization initiative. Horaan deeqbixiyaasha inta badan waxay dhihi jireen marka degmo la xoreeyo unbaa howlgal ama xasilinta laga howlgeli karaa. Degmo goormaaba la gaaraa in la xoreeyo? Mise mar qaar waxaa jirta, annaga marka daraasad aan ku sameynay waxaan aragnay in degmo la sugo inay faa'iido lahayn oo la dhahaa deegaan meel uu ahaado dad mise hadda tuulo yar ha noqoto, tuulo hadday dad badan degan yihiin oona meel strategic ay ku taalla, in ay hesho maxaa la dhihi jiray, ay hesho adeega dowladda waa muhiim. Otherwise waxay noqonaysaa dadka iyada inay meeshaas kaga qaxaan because already waa shinidii oo la carcariyey, nimanka lagu carcariyey, waa maxaa la dhihi jiray, haddaa adeegii ay heli waayeen, amnigii iyo wixii u baahnaayeen, waxay ku qasbaysaa inay mise qolyihii iskaga noqdaan mise ay cararaan oo ku noqdaan IDPs ay ku noqdaan magaalooyinkii Magaalooyinka weynaa.
magaalooyinka waaweynaa.
Marka area based stabilization initiative-kaas hadda markii dambe hadda loo soo dagaadegay, deeqbixiyaashana iyo hay-adaha caalamiga hadda waynala qaateen inta badan in
Oo aan shardi ka dhigayn degmo in la sugo in inta laga xoreynayo.
Shardi laga dhigayn in degmo la sugo, ay noqota meeshan tuuladan ma la xoreeyey, meel strategic ku taala, dad badan oo hadhow saameyn ku yeelan kara maxaa la dhihi jiray nolosha bulshada ma degan yihiin? Haa, markii waa laga howlgelinayaa maxaa la dhihi jiray. Marka taasna way xafudeyn karaa un odayaashii meeshaas joogeen iyo dumarkii iyo dhalinyaradii iyo wixii dowladdii si ay isku qaataan hawshiina ay markiiba laga dhaqangeliyo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Xildhibaan Cumar Xaashi, falanqeyntaas iyo macluumaadkaas muhiimka ah nala wadaagtay. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadeena kale oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan website-keena iyo meelaha kale aan ku faafino podcastiyada. Waxaa sidoo kale iyadoo muuqaala ka daawan kartaan YouTube channelkeena.